Salaada subax markay soo dhowdahay, jiro isku rid, waa ahaydhe, si cisbitaalka Digfeer lagugu soo qaado ama Madiino lagu keeno. Cisbitaalkaasi marka lagu keeno ayaan kaala baxaynaa, meeshaasaan kaa fakinaynaa, bay dheheen, ay kula soo dardaarmeen.
Wacana wanaagsan saaxib iyaa meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka si gaar waxaan doonayaa sidaa title kusoo aragtay mise muuqaalka islamarkaana aan ku daafura barnaamijkayga, waxaan rabaa inaan uga hadlo daqiiqada oo socda Sayid Cali. Sayid Cali ninka horta waa nin qabiila, inta badan wuxuu ka hadlaa siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu sheegay qoyska Sayid Cali inay doonayaan salaada subax markii laga soo baxo in uu yidhaahdo Sayid Cali waa xanuunsanahay, taagnadu iska rido. Waktiga islamarkaan la doonayo in ciidanka asluubta ay u soo qaadaan isbitaalka Digfirna inay dhexda kala baxaan. Arrintaasa maanta socoto, runtii dowladdana ka waraashay Sayid Cali. Marka qoyskoodii wax kastay sameeyeen, warqad kastay soo saareen, albaab kastay qaraaceen, siyaasi kastoo islamarkaana Sayid Cali reerkiisa ayay la hadleen, taasoo uu dambeyn wax kas ka socon waayeen. Meel kastoo way socon waayse. Ma nin micnaha dil sameeyey, dulan sameeyey, xaaskiisa gubay ayaa micnaha hiil Alla subxana wa tacala dhankiisa ka heli? Waa maya. Taa marka waxay fududeysay Sayid Cali mar kastoo reerkiisa ay albaab qaraacaanbo inuu xiro. Markii arrintu halkaa maraysay, Sayid Cali arrintii uu sameeyey, macnaha waa shalay aan kasoo gudbin subaxda weeyaan inuu arrintaas sameeyey. Kadib qaar ka mid ah iyo askar islamarkaana beesha Sayid Cali inay weerar kusoo qaadeen, laakiin ugu dambeyn kulligood gacanta lagu dhigay oo hadda ay xiran yihiin, lana doonay in maxkamadda ciidanka la hor keeno dadka ayaga ah. Waad arki doontaan maalmaha nagu soo foodlane dadkaas ayaa micnaha askarta noocaa ee ficilkaas sameeyey iyo dadka siyaasiyiinta ka dambeeyeyba maxkamadda la hor keeni doonaa. Taa waa qodob muhiim ah oo aan doonaya barnaamijka intaan micnaha ku kala dhigdhigo. Okay, taa inta ka dhig. Waxaa kaloo iyadana jirta Sayid Cali goormaa la dilayaa? Dadku micnaha su-aashaas isweydiinaya. Anigu hay ahaan waxaan qayb ka ahay dhalinyarta Soomaalida YouTube-leyda inta badan kiis ka hadlaan. Sababa uga hadlo horaan u sheegay, micnaha dib ugu laabanay. Sayid Cali waxaa la doonayaa 20-ka bishan waxyaraa ka haray in micnaha tiirka la geeyo. Sababaha loo geeyo waxaa kamid ah dad badan baa ka horreeyeen oo kiis dil geysteen. Xabsiga Sayid Cali uu ku xiran waxaa la yidhaha xabsiga dhexe, waxaana ku xiran ilaa 1500 oo qof oo micnaha dil ku eedeysan. Hase ahaatee kiiska Sayid Cali waa loo soo hormarsiiyey. Sayid Cali kiiskiisa sabaha loo soo hormarsiiyey mise qaar ka mid ah dadka Soomaaliya u bunbuna waxaa ka mid ah wuxuu geystay ficil dil ah weliba aad u arxan daran. Wuxuu gubay xaaskiisa oo ismarkaana uur ah. Intaa markay dhacday, qaar ka mid ah qoyskiis waxay sameeyeen banaanbaxyo mise mudaharaad saa u taqaanado, kuwaas oo micnaha sababay dhibaatooyin tiro badan, in dad ganacsataa xoolahooda lagu ciyaaray, burbur hantiyeed inay halkaa ka dhacday, in xitaa qaar ka mid dhammaan dad askara dhaawac u yihiin. Waqtiyada aad arkayseen ee qoyska Sayid Cali qoryaha wateen, dumarkii micnaha goodinayeen, in dhibaato fara badan ay geysteen. Taa markay halka arrinta maraysay, dowladda Soomaaliya weliba laamaha ammaanka waxaa amar lagu siiyey inay dedejiyaan kiiska Sayid Cali, islamarkaana Sayid Cali tiirka la geeyo. Sayid Cali halkee baa lagu toogan doonaa ay dad isweydiinayaan oo qaybta comment usoo qorayaan. Sayid Cali halka lagu tooganayo maalinta taariikhda 19-ka ay tahay ayaa la shaacin doonaa, islamarkaana halkan ayaan idinku gudbin doonaa oo wareysyo kala duwan aan sameeyey ma ay suurtagelin in waasha saxda, maadaama iskuol police dhibaato ka taagan tahay oo waqti hore dadka dembiyaasha dilku ee halka lagu qasaasi jiray laguna aasi jiray, maadaama hadda arkayna in meydka la saarayo, waxaa micnaha la kansalay in halkaa qof dambe lagu dili doonin. Marka waan arki doonaa halka micnaha lagu dili doono. Aaba Cabdilcasiis saacadeen kasoo gudubnay, xaalad micnaha amni baa soo food saartay inay doonayaan in qaar ka mid ah qoyska Sayid Cali ay weerar ku qaadaan, inay afduub u geystaan, isla markaan lagu khasbo in odayga micnaha uu dhaho waxaan cafiyey Sayid Cali, laakiinse ma aysan suurtagelin iyadana. Waxaa rabaa marka topic waan ka baxay, aan dib ugu soo laabto Sayid Cali. Marka sabaha loo dilay taasaa sabab u ah intuu isagu dilalka noocaas u geystayna Soomaaliya waxaa ka dhacday, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, dilal aada u fool xun oo islamarkaana ku qodonto dhibaatadii Sayid Cali uu sameeyey. Marka waxaa marka la doonayaa si arrintan loo soo afjaro kiiskan oo baraha bulshada aada micnaha saameyn ugu leh, dadka Soomaaliyeedna ay Isha ku fiirinayaan oo dowladdii aad oola socon leeyihiin, kiiskan ma la siyaasadeyn doonaa? Kiiskan maxaa ka dhici doona? Xitaa dowladda cabsi ayay qabtaa oo ay ka qabtaa shacabka. Waxaa la marayaa waqti islamarkaana kala guur ah, dowladda micnaha ay aadayso doorasho aadayso, campaign baa socdaa oo waxaa arkayn xitaa in kiiskii Ikraan Tahliil dib loo soo celiyey. Marka dowladda kiiskan haddii ay ka aamusto islamarkaana Sida Cali tiirka la geyn waayo, in micnaha dowladdan haatan joogto ay gudaan doonto, oo xitaa siyaasiyiin qaar micnaha mucaarad maanta inay kiiskan siyaasadanayaan. Taa marka ayadoo ka duuleyso, Sida Cali waxaa laisku afgartay in la toogto, dabadeedna in xitaa reerkiisa la siidiyo isagu inay dowladday toogato, dowladda weliba ay micnaha qoyska Sida Cali inay deysiyaan si micnaha ay arrintan uga hadlin. Soomaali dhammaanna meel kasta ay joogtana shaashadda ay u saaran tahay kiiska Sida Cali. Dowladda saasa micnaha go'aamisay. Sida Cali qorshihiisa wuxuu soo afjarmi doonaa. Waxaa in muddo ka hadlo anigu la igu bootayo, codad micnaha lagu soo dirayo 20-ka meesha lagu gaaro kiiska Sayid Cali. Haddii arrin kale aysan imaanin, waa lasoo afjari doonaa. Waxaa arki doontaan Sayid Cali oo tiirka taagan, isagoo micnaha dhahayo qaladkaasaan geystay, ilaa aan sunayso, isagoo dhahayo arki doontaan. Waa haddii xitaa nin fiican uu yahay. Okay, taa halkaasaan gudbaya. Waxaan leeyahay in kiiskan aan iga dabageeyo. Okay, kiiska Sayid Cali dad baa micnaha qaab qaldan oga hadlayeen. Waxaa u xiran dad fara badan oo odayaal u badan yihiin, gabdha Soomaaliyeed baa u xiran. Maxay marka dadkaa loo xiray? Waxaa dadkaa loo xiray horta, dadka xiray waxaa ka mid ah ninkii dhihi jiray Muscab Garweyne. Waa ninkii sheegan jiray inuu yahay suldaanka beesha Mudulood. Uu u xiray, kiiskan buu xiran yahay. Waxaan ogeyn in lasoo xiray, si qaldan uga hadlayna inaa loo soo xiray. Maxkamadda isna la keeni doonaa. Dad tiro badan baa jiraa, askar fara badan baa u xiran. Dhammaantoodna waxaad arki doontaan iyagoo oo micnaha sanado fara badan lagu xukumay. Waxaa marka kuleeyahay, haddii hadda ay daawanayso aas markaana doonaysa in Sayid Cali uu badbaado, walaal, Sayid Cali wuxuu sameeyey ficil aada u foolxun. Anigu rag ahaanteyda, shaqsi ahaan, kahay ahaan, ugama hor imaansanay qabiil, laakiinse waxaan micnaha uga hor imaansana wax weeyaan, Sayid Cali waa ninkii xaaskiisa guway, waa xaaskiisa weliba uur la, isaga ilmo uur u leh, ilmaha isagaa dhalay micnaha la gubayo. Ninkii guway haddii maanta aynu fasaxno, beri muxuu sameynayaa? Haddii maanta walaasheen Lul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, ee cadaalad heli waaso, beri maxaa dhacay? Fadaaxad weeye arrintan. Waxaa dhacay in maalin kasta dil noocana u geysto. Marka annagoo taa ka duulayn, waxaan doonaynaa qof kastoo islamarkaana la dulmiyey inuu cadaalad u helo. Sayid Cali waa nin dhalinyaro ah, runtii in la dilo kuma qurux badno, laakiinse dadkan maskiimaha ah ee dulmanay la dulmiyey, sida aaba Cabdicasiis iyo kuwa la halmaalo, waxay rabaan cadaalad bay rabaan. Way ilmeynayaan, xanuun tiro badanna waa ay dareemayaan dadka. Marka ayaga haddii aan u cadaalad sameyn waano, haddii aan dhihi waano dadkan cadaalad hala sameeyo, micnaha loo sameeyo, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacayo abaaraa dhacayo, fatahaadaa dhacayo, qaraxyo ayaa magaalada Muqdisho ka dhacayo. Runtii aan arkayno wadankeena ugu dambeyn burbur ayuu gacanta saarayaa. Anagoo marka taa ka duulayno, rabna micnaha in dadkeena ay hormaraan, in micnaha dhaqankeena uu hormaro, inaan helno madax wanaagsan, waa in dadkan maskiimaha islamarkaana dulman iyo cadaalad helaan. Taas ay u qasbayso inaan markaas kiis ka hadlo. Saaxiib, runtii waan iga mahadcelinayaa sida qurux badan islamarkaana aad ii daawatan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kunaan kula xiran. Haddii aad joogtine, aad umaadsan tahay. Hilmaamin walaal, waa xanuunsanahay, iisoo ducina Allah subxana wa taala caafiyo.